Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida, gaar ahaan golaha wakiilada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2021-ka dalka Turkiga oo uu xaalad caafimaad ugu maqnaa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey xildhibaan ka baxay qaranka Somaliland iyo shacbigiisa, door muhiimana ka soo qaatay dadaaladii kala dambeeyey ee dalku soo maray. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo labada gole ee wakiilada, guurtida iyo gaar ahaan golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.